Ciyaaryahanka nuucan waa aniga Manchester City. Waraa aniga horaa u sheegay, ka war. Aniga waxaan dhahay FA Cup-kan jambo waa ka daran yahay. FA Cup-kan waxaan dhahay waa sidii Champions League oo kale. Marka waxaa isku aaday Liverpool iyo kooxda Manchester City, wuxuu noqon doonaa kulan aad u xiiso badan. Xavi Hernandez hadday muuqaalkan muuqaalka hore wuxuu ku sheegay Xavi Hernandez in Messi uu imaan lahaa kooxda Barcelona, uu asaga ogolaa, La Ligana ay ogolaayeen, laakiin uu diiday ninka ay leeyihiin Laporte. Laporte iyo madaxweynaha La Liga Tebas oo wada socdo ayaa marka runtii hadlaya. Xavi Hernandez warkaas ma beentiisu ahaa mise runtiisii? Waa la soo qarxiyey. Xitaa arrinta waxaa isku soo dhex tuuray ninkii ahaa Hansi Flick. Shub ha soo dho aabaw aabaw, nasiib badanaa oo ayaan dareenaa, laakiin kuwii aan muuqaalkan daawan doonin oo muuqaalkan biri daawan doono. Maxaa muuqaalkan kugu sheegi doonaa? Intaasay muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Intaa keli miya? Maya. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Mauricio Pochettino miyaa noqon karaya macalinka kooxda Real Madrid? Sidoo kale Sabelo Champions League maxaan ka leeyahay? Saadaasheeda ka warrama. Wax badan ayaa muuqaalkan isku fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeena markaan bilaabno, waxaan ku bilaabaynaa ninkii ahaa markaan Alexis Mac Allister. Markaan ku bilaabayna niniyo laakiin xidigan uu sheegaya waa talo. Wuxuu dhahay haddii hal ciyaartoy aad dooran marka la joogo dhankan kooxda Galatasaray, waxaan dooran lahaa, yiri, Lucas Torreira. Niyo Torreira kii gaabnaa talo miya? Arsenal miya talo? Kaas miya? Ma kaas macquul maan ya kaas markuu boojo aabe maxaa geena Galatasaray? Lucas Torreira ma fiirna sabeelo. Ninkan Alistair uu yiri, Mac Allister uu dhahay kanaan dooran lahaa talo yaa waa ninkan nin weyn oo gaagaay miya talo mise wax GB waaye? Okay, Lucas Torreira ikaadiya C waa miya? Okay, wararka waa saxanahe. War Lucas Torreira 30 jir waa, ka waran? Waa kii Arsenal, waa gaabka. Wallah waa sheegay, ka waran? Maxaa ani ka qabanaa footballka haddaa ka sheegi waaye? War Lucas Torreira uu noo sheegayo ninka ay leeyihiin Mac Allister uu dhaha asibisaan dooran lahaa, waayo ciyaartoy ee aad u adag waaye, kuna fiican marka runtii kubaddan aad u maamul ayuu marka runtii leeyahay. Kaas ayaan dooran lahaa ayuu dhahay ninka marka runtii leeyihiin waa kii Arsenal waaye, Alex Mac Allister waaye. Sidoo kalena Sabeelo Pep Guardiola wuxuu marka runtii u amaanay Safi ayuu amaanay. Wuxuu yidhi Safi ciyaartoy caadi ma ahan, 1v1 haddaad isqabataan waa dhimatuur already, laakiin isaga hadduu iska hagaajiyo keliya kubadda meesha ugu dambeysa uu geynayo, ilaa kubadda markii ciyaartoy markuu soo xaroodo uu madax ka soo nikiyo, uu soo galo dishootaha, laba wax inuu sameyn waayo, ama in dhaliya ama inuu caawiyaa waayo. Inta hadduu sameynin gambiskiisa wax ka jira malahan. Marka Pep wuxuu yidhi hadduu keliya ama uu caawin lahaa ama uu dhalin lahaa, hadduu labada iska hagaaji lahaa, world class player oo top ah ayuu ahaa ayuu taagan yahay ninka makarunta ilin saxbiyaal Pep Guardiola. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda Real Madrid waxay markaan short listkooda ku darseen ninka ilaa Mauricio Pochettino. Waxaa si gaar ah ninkan uu helay ninka ilaa markaa runtii Florentino Perez, madaxweynaha kooxda markaa runtii Real Madrid. Marka dhowr yani macnaa isku keenaya, marka kii la isku waafaqaa la qaadan doonaa. Inkastoo already hataa warar qaar ay leeyihiin macalinka Real waa la sii diyaariyay. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin Klopp waay, kuwa qaar waxay ku leeyihiin Massimiliano Allegri midka Milan waay, kuwa qaar waxay ku leeyihiin Arteta waay, kuwa qaar yani qof kasta waxbuu sheegaya. Markaan short listigooda waxay ku darsan ay xogta marka runtii leedahay ninka marka runtii leeyahay saxbiyaalow Mauricio Pochettino. Sidoo kalena Florian Wirtz talo iska qaasiya waay, ma taageere Messi mise waa taageere Ronaldo ah? Wuxuu dhahay dhab ahaantii markii xilligan laga hadlayo ama jiilkeena markaan ka hadlayno, okay, Messi waa ciyaartoy ugu fiican taariikhda kubadda cagta ayuu markaa runtii uu leeyahay saxbiyaalow. 100 ruux oo ciyaartooyda yani kuwa hore kuwa hadda ah markay ka hadlaan Messi iyo Ronaldo, 100kaas ruux 70 ka mid ah waxay leeyihiin kan ugu fiican Messi waay. Ma aqaan sababta Ronaldo loo barmar saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Enzo Fernandez hadalkiisa u cadeystay, wuxuu yidhi anaga riidana waxaa waa inaan ku guuleysan Champions League. Waa sax, waxaan la ciyaarnaa kooxda Paris Germany, ma ahan koox dab yar shidaas, waa koox aad u awood badan adag waay, laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay awoodin ayuu leeyahay. Tani waa hanjabaad runtii markaan maldahan waaye. Hadalkan waxaa laga yaabaa iyaga naftirkooda waa booteyneen. Maxaa dhacay? Labadaas waa booteyn, kuwan waa booteyn, kuwan waa booteyn, Sanchez waa booteyn goolaha kooxda Chelsea. Marka waa la isku wada booteeyey, kolle kii raaya ayaa marka runtii reer ku hari doona saaxiibayaal. Sidoo kale dad badan waxay u maleeyeen Pedri Gonzalez inuu ka soo baxay akademiyada kooxda Barcelona. Maya, ninka Las Palmas laga soo gaday ninkaas. Koeman ayaa marka runtii hadlaaya, tababarihii hore kooxda Barcelona, haddana xulka Holland macallin u ah. Wuxuu leeyahay marka runtii Pedri markay kooxda Barcelona ay soo qaateen oo Las Palmas laga soo gaday, tababarka 2 maalmood marka runtii uu qaatay ninkan waxaa arkay cunugan tayadiisa arkay yiri, khaasatan waxaaba arkay asagii Messi aad isku fahmay, Messi oo kubad kasta u dhiibaya arkay Pedri. Yarkaas waa la dhacay, ilaa haddana kooxda ku sugay. Marka ninkan Pedri waa la ciyaartooy tayo leh waaye. 2 maalmood bis oo tababar u qaatay ayaa Pedri lagu ogaaday.
Inuu yahay marka runtii mid kamid a kugu fiican booskiisa, maadaama habeen dambe ee ciyaari doona saan rajeyn hadduu Ilaahay yiraahdo Barcelona iyo Newcastle. Waxaa markaan hadlayaa Eddie Howe ayaa markaan runtii hadlaya. Eddie wuxuu dhahay horta New Barca waxay la mid tahay yiri dhanka tacticalka marka loo fiirinayo Man City la mid tahay yiri, badanaa baaskii kubadda waxaas aad ugu dambeeyaan. Intaa wuxuu ku sii daray, wuxuu dhahay kulankani wuxuu noqon doonaa mid kamid a kulamada ugu waaweyn ee taariikhda kooxda Newcastle ee dheesh ayuu kulanka kamid noqon doonaa. Waan run waay, sababtoo ah Newcastle koox iska yar waay, Barkana koox taariikh leh waay, taa ayaa marka runtii keenayso. Intaa kaliyana ma ahane, gurigooda ayaa lagu ciyaari doona marka runtii. Marka Barca khaladkii aa gasheen kulankii Atletico soo galina guri islaamiyeed aad socotiin, isku daya at least hataa haddii la buuxinayo maba dhaceysa, macquul ma ahane. Inkastoo waxaan football haddana isku daya mar kastoo aad awey tihiin oo guri idin dambeeyo oo kulanka laba lagu yahay inaad already halkoo gool iyo labada gool aad soo dhashto. Hadday dhici weyso oo aad gool la'aan imaado, hadhow way kugu adkaan doontaa, hadhow wax kaa jeeban waa adiga. Okay, sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Laporte si toos u karbaashay markaan Xavi Hernandez, maxaa iga soo haray ismiya camal aaba. Laporte wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waxba Xavi meelaha ayuu ka hadlay, my brother. Xavi ciyaartooydii uu haystay oo asaga uu ku guuldareystay maanta waxaa ku guuleysanaya Hansi Flick, asagaa iska aamusuur hadal un banaanay. Sidoo kalena saxbiyaalow, arrinkii Messina saddex wejiyu yeeshtay. Hadday anaga Xavi muxuu noo sheegay muuqaalka marka haddaan sheegay Xavi maxaan ku dhahay aniga? Xavi wuxuu yidhi Messi inuu soo laabtuu rabay 2003dii, maamulka La Liga way ogolaadeen, ogolaanshaha laga helay, aniga waa rabay, laakiin asagaa hor istaaga maadaama dhaqaala badan uu ka cabanayo iyo Messi mushaarkiisa maadaama uu ka cabanayo, isagaa isboojo ma dhihino. Hadda waa kana arrintii saddex weji kala yeelatay, hal weji hore iga heysay, labada weji dhegeyso. Laporta wuxuu sheegay saxbiyaal, wuxuu dhahay dhibaatada ugu weyn dhaqaalaha horta kooxda markaa dhibaato dhaqaale haystuu yiri. Intaa keliya ma ahane, Messi aabihiis yaaba sheegay inuu markaa Messi uu doorbiday inuu ku biirayo kooxda Inter Miami. Aniga maxaa aad loo saaro yiri, dhibaato dhaqaalaha jirta waa sax, laakiin Jorge Messi aabihiis aaba noo sheegay aniga inuu wiilkiisa u doortay Inter Miami. Taa ayaa markaa runtii lagu kala baxuu yiri. Sidoo kale iyadoo xaalad markaa qasanta oo leeyahay ninkan been muu sheegaya, kub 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 Tebas aa imaaday. Yaa waa Tebas? Tebas baarkaas shaqo kuma lahan, waa madaxweynaha La Liga waay, Real loona taageeraa Tebas. Haddii la dhihi xataa Laporta ninkan la jira way soo heshiin karaan, wax iska caadi fusto waa la isku soo rici karaa. Okay, ilaa odagaas Laporta waa galgal badan yahay. Hadda fiiriya, madaxweyne Libas Tebas wuxuu yidhi wax ogolaansho ah oo Messi xaggiisa la xiriira oo nooga imaaday 2003 ma jirno yiri, dhagax xataa ma maqlo yiri waxaas. Marka faaraas meesha lagu xiriir. Marka halkaa waxaa ka baxay hadalkii Xavi Hernandez uu yiri oo ahaa La Liga ogolaanshaha laga helay 2003, halka Laporta uu leeyahay La Liga ma aysan ogolaanin wax heshiis ah oo markaa runtii la xiriir Messi 2023. Sida ayuu leeyahay ninkan marka runtii leeyahay Sabielo Laporta. Sidoo kalena Sabielo intaa markuu xaalka marayo, ninkii ah markaa Hansi Flick arrinkan inuu ka hadla la rabay, waaba isku soo dhex tuurtay maano fashishid waxa dhac maa sheegtay dhaalim maaba tahay Hansi Flick. Ya Hansi Flick wuxuu yidhi wax walba runta ani waa og yiri, wax kastoo runa oo halkaa ka dhacay ani waa ogow dhahay, laakiin ani ma ka hadlayo, waa wax gaara oo private, waa iska aamusay, ma sheegi doono aniga. Niyo ma iska life ma soo gashi ma noo sheekeys ninka ila Hansi Flick yaa gardaran labadan, ileen social media waa qasmeen, taageerayaasha Barca laba ay qabsameen, kuwa Laporta la jiro iyo kuwa oo la jiro Xavi Hernandez. Kuwa waxay leeyihiin Laporta waa saxan tahay, kuwa waxay leeyihiin Xavi Hernandez waa saxan tahay, kuwa waxay leeyihiin Laporta Xavigeena dhaaf, macalinkeena waay iyo xidigeena hore waa ixtiraam uu kaa mudan leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin Laporta la sax. Marka talo waa la isku weerarsan yahay. Ninkii arrinkan ogaa oo goobjoog ah oo caddayn lahayna wuxuu dhahaa Hansi Flick anaa faras magalo yiri afkeyga qabsana waa iska aamus ayuu yiri. Markaa ninka amka horta Elisa Hansi Flick. Sidoo kalena Sabeelow, macalinka kooxda Barcelona Hans Flick wuxuu yiri markaa runtii Premier League waa horyaalka ugu fiican uguna adag uu yiri runtii, markaa ma sahlan, lacag fara badan halkaas lagu bixiyo yiri, laakiin annaga Barcelona nahay, waxaana markaa runtii koox xoogan nahay. Sidoo kale waxaan muujin doonaa anaga falsafadeena ciyaarta ayaan muujin doonaa. Waxaan sugayaa kul weyn oo markaa runtii annaga aan marti nahay, waana markaa runtii kulanka Newcastle arki doonaa waxa dhici doona ayuu leeyahay ninka markaa runtii Elias Sabeelo Hans Flick. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah markaan Joan Garcia, goolaha kooxda Barcelona, ayaa markaa runtii la bixiyay. Wuxuu yidhi kadib guuldaradii naga soo gaartay 4-0 waa inaan wax ka barna ayuu yidhi. Kulanka Atletico wixii na soo gaar waa ogadeen 4-0, taa cudurdaar ma jirno yidhi. Markaan waa inaan iska ilaalina qaladka oo aan dadaalnaa oo already aan wax qabsan ayuu leeyahay, si musiibada hore markaa aysan noogu soo laaban ayuu leeyahay ninka marka runtii leeyahay Sabeelo Joan Garcia. Sidoo kalena Sabeelo, waxaa la sameeyey isku aadka UEFA, no, isku aadka tartanka FA Cup-ka la sameeyey. Aba aba waa kana kuwa tarfiin Sabeelo sideed waa kana waxaa isku aaday, laakiin inaan saan yeesheen ma ahayn isku aadka FA Cup qaabkaan u dhacay, laakiin qaabkaan u dhacay maribin aniga qaladaas samaysan Sabeelo. Manchester City waxaa isku aaday Liverpool, big game waay. Porto Vale waxay soo rabtay kooxda Sunderland iyo Chelsea isku aaday.
Southampton iyo Arsenal isku aaday. Leeds United banaanka ay taallaa. Brentford iyo West Ham kii soo baxo iyo Leeds isla dheelayay. Arsenal iyo Porto Vale fiiriya. Arsenal maya, Chelsea iyo Porto Vale, okay waay, koox yar iyo koox weyn saan rabu waay. Arsenal iyo Southampton saan rabu waay, koox yar iyo koox weyn. Haye, Leeds United iyo Liverpool iyo qorta isku yar rabay. West Ham iyo Brentford kasoo baxna Man City u rabay. Marka afartaas dhow markay soo baxaan haweenka, markay yarag soo dilaan afar iyo afartaas inay isku dhacaan, yani aan rabay qab iyo qab. Laakiin sina u fikiri karaan hadda fiiriya, Chelsea iyo Arsenal waa ka ilaaliyeen, laba koox oo badbaadeen. Haye, Man City iyo Liverpool mid inay rabaan ugu talagalay, sababtoo ah waxay rabaan tartanka dhow macaana. Hadda fiir, caawa la hadalhaya Liverpool iyo Man City aas la ciyaaraya oo ogaadana waxaa lagu ciyaari doonaa guriga kooxda Manchester City, Etihad Stadium. Chelsea banaanka taallaa, Arsenal sidoo kale. Leeds waxay sugaysaa labadan ka soo baxo, West Ham iyo Brentford ka soo baxo. Man City iyo Liverpoolna kulankaas marka waqtigiis la gaaraan saadarin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa keliya haddii ahaarad maxaa kaa bii lahay? Man City maxaa saan loogu galayaa? Man City awoodooda, caqligooda, maskaxdooda, maankooda, waxaasoo dhan waa inay soo xaadiriyaan, sababtoo ah kulmadana sugayaan. Haddii kulmadan dhammaantood aad guuleystaan, adduun iyo aakhira may aakhira ma guuleysin, yani horyaalada dhan waa guuleysanaysiin, macal tartamada dhan waa guuleysanaysiin. Haddii taa dhici weysana, seasonkiina wuxuu noqon doonaa mid gubata ah ayuu markaa runtii noqon doonaa. Fiiriya, Manchester City ay hadda maya, Real Madrid ay hadda la dhiilayaan kulanka soo aadanay. Kulanku xiga West Ham ay la ciyaarayaan, kan ku xiga Real la dhiilayaan. Already hal kulan Premier League waxay soo go'aameen, hal kulan Premier League iyo laba kulan Champions League. Haddii saddexdaas kulan soo badiyaan, oo wararkan caadi maahan. Realna way soo dileen, way soo baxeen. West Ham waa soo dileen, Serie B ka carar dhihi doona. Arsenal ayaa la ciyaarayaan. Haye, kulanka waxaa malaynaa sameeyaan League Cup amayna ka soo gudub. Haddana waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool ay leelayaan. Inna lillahi wa inna FA Cup waay. Chelsea la ciyaarayaan. Markay Chelsea la dheelaan, haddana Arsenal la dheelayaan. Aba aba, kulley halaag ayaa sugaya. Pep Guardiola waa inuu dhexda xirtaa waaye, waa inuu awoodiisa marka horta u adeegsadaa waaye, si marka horta kusoo guuleysta ciyaaro. Xidigahan Arsenal waa kuwa ugu fiican aan dhihi karna, sababtoo ah markii loo fiirna seasonkan tartamada dhan wax waala ay sameynayaan. Victor Gyökeres 17 gool ayuu ku leeyahay seasonkan tartamada idil. Haye, Eze 14 gool ayuu ku leeyahay seasonkan tartamada idil. Haye, 10 gool ayuu ku leeyahay tartamada dhan ninka marka runtii ay leeyihiin Noni Madueke. 9 gool ayuu yani uu ku lug leeyahay Martin Zubimendi tartamada idil. Marka tan waxay ku cadeynaysaa xidigaha Arsenal inay yihiin marka runtii kuwa marka runtii ugu fiican, saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa tababarka dib ugu soo laabtay William Estevao oo wadna xanuun kusii kiciyey kooxda marka runtii Paris Saint Germany meesha galaan haraasana, waayo ninka ay leeyihiin Williams markasta saaxiibayaalow dangerous waaye. Hadduu joogana kooxda marka runtii mar walba way u badantay saaxiibayaalow. Sidoo kale haddii ay xasuusiyey markaa Champions League marka runtii soo laaban doono jaambaha labada maalin soo aadan ayaa la ciyaari doonaa, waa la kala bixi doona. Marka runtii kala baxa kitaabka ku yaala play off iyo sheekada iyo groupkii waa dhamaatay. Hadda lugta haddii lagu dilo, tobnaad lagugu daro, toosa u waarisa Champions League. Okay, Manchester City vs kooxda Real Madrid, kulan naar naar waay. Sporting iyo Bodo, Sporting iyo Bodo iska ilaaliya. Sporting adinka xataa ciyaar matiin oo waxaa kusoo baxeen top 8. Haddana ragga rag dabashina ma aha, waayo waxay soo garaaceen Atletico City, soo garaaceen home iyo away, waxay soo mareen Inter Milan. Sida ayay ragga koobka inta ugu ciribtireen ugu soo gudbeen. Kulanka adag waay. Habeenkaa daawashuu leeyahay Chelsea iyo Paris Saint Germany aba waa kulan kaloo marka asagana argoosi ah waay. Haye, Newcastle iyo kooxda Barcelona, kulan kaloo asagana argoosi ah waay. Newcastle argoosi u socota. Galatasaray Liverpool, Galatasaray kulan gudbaysa soo badisay, Liverpool argoosi u socota. Kulan kaloo naar naar waay. Lookman iyo waxaa isaayeen kooxda Spurs oo booje eh. Aniga waay Atletico iyo Tottenham, anagoo rabna raggan soo dilno, kadibna baarka aan quarter final ku sugo. Haye, Ilaahay waa ku rawaana kaaroon yahay. Bayern Munich Atalanta, Atalanta shacab Bayern banaanka taala. Arsenal iyo Bayern banaanka yaalan, waayo waxay la kala ciyaarayaan Bayer Leverkusen, Atalanta leelaayeen. Shacab waa kuwa wax marka runta ku dhex jira malahan saxbeelo jaambaha. Bal waqtigiisa la gaaro aan aragno halka marka runtii dadkan kusoo kala dhamaan doonaan, kooxaha soo gudbi doono iyo kuwa marka runtii halkan ku hari doono saxbeelo. Sidoo kalena saxbeelow, marka aan fiirino liiga Premier League, horta intaan u gudgalin saxbeelow, wiilkii yaraa marka runtii Chelsea Anderson waxay kaga dhigtay kooxda Manchester. Waxay taagan yihiin wiilka anaga waa rabnaa, nama dhaafay.
Laakiin yarkaan Liam Rosenior aad uu aaminay, ilama ahan in ninkan ay dhiibi doonaan kooxda markaa runtii The Blues Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Nathan Ake, inkastoo warkaan maalintaas uu haddana mar kale ayuu dib u soo cusboonaaday. Ake waxaa loo maleynayaa ama khasab ay tahaba inuu kooxda Man City ka tagi doono. Kooxda Bayern waxaa laga yaabaa ninkan inay halkaas ka soo qaataan oo ay isaga meel gaaraan, laakiin muxuu idin tara Ake? Dhaawac hooyadiisa aabiiso ninkan 5 kulan hadduu ku dhigay kulanka lixaad ninkan markaa runtii waa dhaawacaya saaxiibayaalow. Sababtii qaaliga markaa aad la mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga in halkaan kusoo koobo hadduu ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gama furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.